Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ayaa abaabulaya samaynta golo qaran oo dalka gaarsiiya doorasho iyo dhismaha dowlad loo dhan yahay. Warkan waxaa faahfaahinaya soo saaraha warka duhurnimo Xasan Maxamed.
Muqdisho maalmaha soo socda waxaa la filaya in shir weyn ay iskugu imaan doonaan xubnaha ku midaysan midowda musharaxiinta. Shirkan ayaa la sheegay inuu ka ballaaran yahay shirarkii hore oo golaha ay iskugu imaan jireen, waxaana diiradda lagu saari doonaa arrimaha la xidhiira gaabiska ay ku socdaan doorashooyinka golaha shacabka. Golaha Midowga Musharaxiinta oo inta badan si weyn kaga hadli jiray dib u dhacyada doorashada ayaa muddooyinkii dambe sida muuqatay gaabiyey tixaanihii baaqyada ay soo saari jireen, taasi oo dad badan dhinacyo kala duwan ay ku micneeyeen oo ay ugu weyn tahay in ra'iisul wasaare Rooble fursad loo siiyo inuu dardargeliyo doorashooyinka, cadaadis badanna aan lagu saarin. Balse jadwalkii horey loo qorsheeyey ee ahaa in 16-ka bishan oo shalay ku beegnayd ay bilaabato doorashada golaha shacabka laguna soo gebagabeeyo 24-ka bisha soo socota ee Disembar, oo sida la arki karo aysan muuqan saasaan iyo fifaalo muujinaysa in ay ku qabsoomi karaan, ayaa soo dedejisay sida la sheegay shirkan. Daahir Maxamuud Geele oo ka mid ah Golaha Midowga Musharaxiinta oo la hadlay KNN waxa uu sheegay in shirka ay dhowaan yeelan doonaan ay kaga hadli doonaan cagajiidka ka muuqda doorashooyinka golaha shacabka iyo dhaqangelin la'aanta jadwalka doorashada. Waxa uu Daahir Maxamuud Geele ka gaabsaday haddii sanadkan lagu dhammaystiri waayo doorashada golaha shacabka ay aas-aasi doonaan golo qaran oo dalka gaarsiiya doorasho wadar ogola oo wakhti cayimana ku dhacda. Sidoo kale waxaan weydiinay wararka sheegaya inay wadaan abaabulka ciidankii badbaado qaran oo ay doonayaan inay Muqdisho dib ugu soo celiyaan haddii xaalku sidan kusii socdo.
Shirka hadee shalaytana shirka waxaa shirka iyo golaha markaan dhisaynay duruufaa keenay. Runtii shirkaasi annagu sabab uma ahayn, laakiin nidaamka jiray baa sabab u ahaa oo doorashadii noo diiday, oo dadka inay doorasho aadaan diiday, oo hanaanka qaboobay xukunka lagula kala wareegaya diiday. Midkan hadda aan isugu soo soconana intii doorashada loo idmay oo 7 xafiis ah, 5 maamul goboleed, xafiis ra'iisul wasaare iyo xafiis madaxweyne, intaasoo hawsha ka socoweysaan isku imaanaynaa. Waxaan u taagannahay heshiiska bulshada Soomaaliya ay gaartay ee ahaa in dastuur lagu dhaqmo 4 sano oo noqdo. Waxaan u taagannahay dadka dalka dhibaatada haysato sida uga bixi lahaa oo hoob cusub lagu abuuri lahaa, rajo cusub lagu abuuri lahaa. Taasaan isku imaanaynaa. Waxaa naga soo bixi doona wax dalkana anfaco, dadkana anfaco, hubanti la'aantan doorashooyinkana meesha ka saaro, oo dadka Soomaalida hal sano kabacdi way ku qanacsan yihiin inaan meelo badan iyo geedo badan iyo dibdaabyo badan oo doorashooyinka noola taagnaa aan kasoo gudbinay. Laakiin weli waxaa sii nool xidid xanuun gaara qabo oo carqaladaynayo in doorasha dalka ay ka dhacdo. Horta annaga awalan iyo ugu horreyn iyo ugu dambeynba annaga waxaan u taaganaa dalka doorashada ka dhacdo. Doorashada in la diido ma aha, in la carqaladeeyana ma aha. Talooyinka markaan isku nimaado aan intaan wax isku darsanno aan doorashada habkay ku meelmarin lahayn aan ku keeni lahayn, aan iskuna soo jeedina kuna meel marin lahayn. Hadda qof keligiis wax ku aruursan ma aha. Annagu waxaan ku heshiina waxay tahay doorashooyinkii waa carqaladaysay inaan isu nimaado ka tashano, keenana qorshe doorashooyinku ay ku meel maraan oo aan cid gaara loogu simaya aysan jirin. Laakiin tilaabo 1, 2, 3 aniga hadda inaan idhaahdo macnaha ma ahan, oo haddee waa wax dadka wada dhexeeya. Waxaan si uun rabaa Soomaali inaan la wadaago meel kasta ay joogto doorashooyinka say carqaladaysay inay sii carqaladaysnaadaan oo wax saa waayeen. Waayo waxaan diidanaha waa waxaan iska imaanayno oo waxaan ku filannahay inaan mayan idhaahdo oo aan meel marino doorashooyin wanaagsan.
Inkastoo laba kursi oo ka mid ah golaha shacabka oo gobollada waqooyi ku matali doona baarlamaanka Soomaaliya la doortay, 9 kursi oo kalena la filayo in dhowaan doorashadoodu ay dhacdo, haddana weli waxaa taagan walaaca sida gaabiska ay doorashada ku socoto. Maamul goboleedyada ayaana loo jeedinayaa eedaha ugu badan, maadaama dhowr jeer guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo ra'iisul wasaare Rooble ay ugu baaqeen dowlad goboleedyada in sida ugu dhaqsiyaha badan doorashooyinka golaha shacabka ay u bilaabaan, balse weli aysan dhicin maamul goboleed bilaaba doorashada.
Xasan Maxamed Xuseen war-soo saaraheena maanta aad buu u mahadsan yahay. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa la sheegay inay isku raaceen in doorashada Soomaaliya lagu soo koobo min hal magaalo. Siciid Xasan Faarax oo KNN uga soo warrama Puntland ayaa warkan soo diray.
Tan iyo markii uu soo gaadhay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland, waxaa madaxtooyada magaalada Garowe ay kulamo kala duwan oo ay kaga hadlayaan arrimaha doorashada Soomaaliya uga socdeen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal kulamo looga hadlayay arrimaha doorashooyinka golaha shacabka ku yeeshay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, waxaana kulamadaasi ka soo baxay faahfaahino dheeraada. Wararka laga helayo madaxtooyada iyo kulanka labada madaxweyne ayaa sheegaya in madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland inay isku afgarteen In doorashada golaha shacabka lagu soo koobo hal magaalo, maadaama ay hore loogu heshiiyey in ay ka dhacdo laba magaalo oo ka mid a maamul goboleed kasta. Xogaha la helayo ayaa sheegaya arrintaasi inay u sababeeyeen amni darro ay sheegeen inay ka jirto magaalooyinka Beledweyne iyo Garbaharey oo ka mida goobaha ay doorashadu ka dhacayso. Sidoo kalena ay sheegeen in ay suurtagal ahayn in doorasho lagu qabto labadaasi magaalo. Sidoo kale labada madaxweyne ee madaxweynaha Jubbaland iyo Puntland oo xulufo gaar ah ka ah dhanka siyaasadda ayaa isku raacay in go'aankooda ay u gudbiyaan ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo u xil saaran wadidda arrimaha doorashooyinka si loo dardargeliyo doorashada golaha shacabka oo muddooyinkii u dambeeyey gaabis ku jiray. Lama oga go'aanada ay qaadan doonaan madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo u diyaariyey laba magaalo in ay ka qabsoonto doorashada golaha shacabka ee la filayo dhowaan inay ka dhacdo deegaanada dalka Soomaaliya. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Aad baad u mahadsan tahay, Siciid. Dowladda Ingiriiskana waxa ay dhabanka garabka u saartay dowladda waa Somaliland kadib markii ay ka codsadeen Somaliland in ay xukuumadda Britain u aqoonsato dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan faahfaahinaya.
War qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska wasiirka arrimaha Afrika u qaabilsan dowladda UK, haweeneyda la yidhaahdo Vicky Ford, loona diray xubin ka mid ah baarlamaanka Ingiriiska, ayaa looga hadlay suurtagalnimada ah in Ingiriiska dal madax bannaan u aqoonsado Somaliland. Qoraalkan oo nuqul ka mid ah aanu helna waxaa lagu sheegay in dowladda Ingiriiska ay si lamid ah dowladaha caalamka Somaliland u aqoonsaneen dal madax bannaan, hase ahaatee ay ku leeyihiin xafiis joogta ah oo Somaliland ka caawiya arrimaha dhaqaalaha, ganacsiga, amniga iyo arrimaha kale. Siyaasaddeenu waa in Somaliland iyo Soomaaliyaba ay iyagu go'aansanayaan mustaqbalkooda, waxaana taageeraynaa inay sii socdaan wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, ayaa lagu yidhi warqadda aanu aragnay. In dowladaha deriska ay hormuud u noqdaan haddii Somaliland la aqoonsanaya, ayaa lagu yidhi warqadda ka soo baxday wasiirka arrimaha Afrika ee UK Vicky Ford. Sidoo kale inay sii socon doonaan xiriirka soo jireenka ee u dhexeeya UK iyo Somaliland ayaa sidoo kale lagu sheegay warqadan oo soo baxday 27-kii bishii naga dhammaatay Oktoobar. Warqadan waxay jawaab u tahay warqad kale oo bishii Sebteembar ka soo baxday xildhibaan la yidhaahdo Danny Kruger oo aqalka baarlamaanka Ingiriiska ka tirsan, taasi oo looga hadlay suurtagalnimada ah in dowladda Ingiriiska aqoonsato madax banaanida Somaliland.
Iminkana Kenya. Dowladda dalka Kenya ayaa saraakiil muhiima u xirtay rag ka tirsanaa Al-Shabaab oo ka baxsaday xabsi aada loo ilaaliyo oo ku yaala dalkaasi Kenya. Hanad Maxamed Karaama ayaa faahfaahinaya warkaan.
Toddoba ka mid ah saraakiisha xabsiyada dalka Kenya ayaa la xiray kadib markii saddex maxaabiis ay ka baxsadeen xabsi si weyn loo ilaaliyo amnigiisa oo ku yaala duuleedka magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Maxaabiista baxsatay waxaa ka mid ah Maxamed Cali Abikar oo ku xukunaa 41 sano, kaasi oo lala xiriiriyey inuu ka tirsanaa Al-Shabaab, waxaana loo haystay weerarkii lagu qaaday jaamacadda Gaarisa sanadkii 2015-kii, kaasi oo ay ku dhinteen ku dhowaad dad gaaraya 150 qof. Dowladda Kenya ayaa sidoo kale sheegtay inay heegan gelisay ciidamadeeda si ay gacanta ugu soo dhigaan saddexda maxaabiis ee ka baxsaday xabsiga weyn ee Kimit, kaasi oo amnigiisa si weyn loo ilaaliyo kuna yaala duleedka Nairobi. Kenya ayaa sidoo kale waxay sheegtay in $170,000 ay sii doonto ciddii keenta xog horseedi karta in gacanta lagu soo dhigo ragga baxsaday. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda Kenya Fred Matiang'i ayaa sidoo kale sheegay in dowladda ay qaadayso howlgal ay ku baadigoobayso dembiilayaasha baxsaday. Waxaan qaadaynaa tillaabooyin waaweyn oo wax ku ool ah si aan u xaqiijino ammaanka dalka Kenya iyo in sidoo kale dacaayad nuucan oo kale aysan mar kale ka dhicin xabsiyada waaweyn ee Kenya, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha dalka Kenya. Wuxuu sidoo kale uu sheegay in mas-uuliyad darro iyo sidoo kale xirfad xumo iyo taxadar la'aan ay sababtay ragga baxsaday. Sidoo kale maxaabiista baxsaday waxaa ka mid ah Musharaf Cabdalla oo la xiray sanadkii 2012-kii kadib markii uu fashilmay iskuday uu qayb kaga ahaa oo la doonayey in lagu qaado xarunta baarlamaanka dalka Kenya. Shakhsiga saddexaad ee ka baxsada xabsiga ayaa sidoo kale ah Joseph Joma oo hore lagu qabtay magaalada Balad Xaawo ee xadka Soomaaliya iyo Kenya isagoo ku guda jira falal amni darro.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobeyna waxay maanta ka shirayaan dib u dhaca ku yimid hanaanka doorashooyinka Soomaaliya. Cabdirashiid Ibraahim Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa gelinka dambe ee maanta ka shiriya xaaladda Soomaaliya, waxaana warbixin ay ka dhegaysan doonaan wakiilka xogeyaha guud ee u qaabilsan Soomaaliya, James Swan. Shirkan oo ah mid albaabada u xidhnaan doona ayaa diiradda lagu saari doonaa arrimaha ay ka mid yihiin doorashada Soomaaliya, howlgalka AMISOM iyo arrimaha bani'aadanimo ee ka jira Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa horey walaac uga muujistay dib u dhaca ku yimid jadwalka doorashada, iyaga oo ay ku booriyeen madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada inay dhammaystirayaan geedi socodka doorashada Soomaaliya. Qoraal ayay Isniintii soo saareen ayaa waxay ku sheegeen in saaxiibada mar kale ay carabka ku adkeynayaan walaacoodii xooggan ee ah in mar walba uu dibdhac ku yimaado doorashada uu waddanka geli karo xasilooni daro siyaasadeed iyo mid amni, iyo inay karorto abaaraha ka jira Soomaaliya, taasina aysan u fiicnayn shacabka Soomaaliyeed.
Boqolaal shacaba ayaa maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxay ka dhigeen isku soo bax roob doona kadib abaaro xoog leh oo ku dhuftay qaybo ka mida dalka. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays ayaa warkan Beledweyne ka soo diray.
Isku soo baxa roobdoonka ayaa maanta laga sameeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Banaabaxa ayaa waxaa dhigayay ardayda iskuulada, culimo-diinka, shacabka magaalada, waxaana banaanbaxa uu ka dhacay barxadda weyn ee iskuulka Mujamac, halkaasi oo lagu tukaday salaada roobdoonka ah. Salaada kadib culimo-diinka ayaa ugu baaqay bulshada magaalada in ay badiyaan iscafinta si loo helo raxmadda Eebe oo in muddo ah aan ka di'in gobolka Hiiraan.
Ilaahay ma baryaan.
War wixii hore inaan ka laabano oo wanaag aan u laabano diyaar ma u nahay? Xumaanta inaan ka laabano, waddada dhabta aan raacno diyaar ma u nahay? Ilaahu markhaati ka ahow. Ilaahu waan soo laabanay, xumaantii waan ka tawba keennay, wanaaggii aan u soo laabanayna saacaddan laga bilaabo Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga aqbal. Dhammaan muslimiinta meel ay ku nool yihiin Ilaahu u aqbal.
Qaarkoodna ma duceeyaan, qaar kalena aamiin ma yidhahdaan ilaa u sujiiba. Ilaah naga aqbal insha Allahu dhah, Allah naga aqbal, aamiin dhah. Waa kaa roobkiina hadduu noo bilowdo. Roobka yaa hayo? Ilaah hayo subxaana wa tacaala. Annagana Ilaahaan warsannay. Wixii Ilaahay ka soo haray waxba ma hayaan, laakiin yaqiinta qalbigeena ku jirto Ilaahay nagu irsaaqi. Intaan Ilaahay ku kalsoonaanay, Ilaahay subxaana wa tacaala, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku saliya nabiga sal Allahu alay wasalam. Nabigu mimbarka saarno nin reer baadiya u soo galay, markaasuu: "Rasuulka Ilaahayow, ummaddii waa baaba'day, dadkii waa halaagsameen, abaaraa dhacday, Ilaahay noo bari."
Intii maarata maxay bannaankan qoraxdaan timidna waxaan leenahay maarata Ilaahay idinka aqbalo, intiina soo gaari waashana Allah u aqbalo.
Walaalayaal, Ilaahay baa mahad iska leh. Ujeeddadu waxay ahayd inaan halkaan isugu nimaado maanta annagoo Ilaahay subxaana wa tacaala baryayno, salaatul istisqaa ku qabanayno. Ujeeddada iyo hadafka laga lahayna waxay ahayd abaaro fara badan ayaa jira waddankii oo dhan, waad garanaysaan. Marka waxay ahayd in Ilaahay subxaana wa tacaala la baryo oo bannaanka la isugu yimaado. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xilligan oo kale markii ay dhacdo bannaanka ayuu bixi jiray, laba ragcoo sudna ayuu dukan jiray, ummadda ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ay baryi jireen, dhammaantood ay isku imaan jireen. Ujeedkuna intii oo kale ayuu ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala salaadii aan u nimid oon halkan ku dukanay Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala madar khayr qaba ha nagu siiyo. Dadka qoraxta iyo kulaylka u soo baxay maanta ee culayska uu qabtay, Ilaahay subxaana wa tacaala culayskaas ha ku dulqaado. Ujeedka loo abaabulay ee laysugu yimaaday halkan oo salaada loo iclaamiyena waxay ahayd Ilaahay subxaana wa tacaala inaan barino dariiqii nabiga sal alla alay wasalam annagoo ku dayanayno. Marka walaalayaal, dadku way mahadsan yihiin. Madaaris fara badan baa gadaal ka imaatay, laakiin yacni waxa weeye waxay ahayd in laba ragcoo sunnaa la dukado, labadii ragcoodna sunnahaydna waa la dukaday. Dhammaanteen aan iscafinno, Ilaahay subxaana wa tacaala aan u soo laabanno. Ilaahay qoraxta qabow ha noogu bedelo, abaartana Ilaahay aaram ha noogu bedelo, caafimaad khayr qabana Ilaahay hana siiyo insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa arrinkeennii insha Allahu tacaala iscafis iyo ismasaabaxid iyo qof walba wixii qalbigiisa ku jiray inuu walaalkiis maanta uu ka cafiyo. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka rajaynaynaa dembi dhaaf iyo Ilaahay madar khayr qarba inuuna siiyo.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa abaaro saameyn ku yeeshay dadka iyo duunyada waxa ay ka jireen deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaana magaalada Beledweyne ka jira kuleel saa'id ah. Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Halka warkaas aydinkala socotaanna waa KNN.
Diyaaradaha dagaalka Yuhuudda ayaa weerar xagga hawada ku qaaday dhismooyin dowladdu leedahay oo ku yaala koonfurta magaalada caasimadda u ah dalka Siiriya ee Dimashaq la yidhaahdo. Warbaahinta dowladda Siiriya ayaa sheegtay in laba gantaal ay ku dhaceen dhismo cidlo ahaa oo dowladdu leedahay, lamana sheegin wax khasaare nafeeda oo ka dhashay. Wakaaladda wararka dalka Siiriya oo Sana la yidhaahdo ayaa sheegtay in ciidamada cirka ee dalkaas ay sidoo kale hawada ku burburiyeen Gantaalo kale oo diyaaradaha Israa'iil laga soo tuuray. Xukuumadda Yuhuuddu kama aysan hadlin weli weerarkaasi lagu qaaday caasimadda dalka Siiriya ee Dimishiq.
Ugu dambayntiina, dibadbaxyo ballaaran oo rabshado wata ayaa waxa ay ka soconayaan caasimadda waddanka Suudaan ee Khartuum. Dibadbaxayaasha dalka Suudaan ayaa xiray waddooyinka ugu waaweyn ee magaalada Khartuum ee caasimadda u ah dalka Suudaan. Dadka dibadbaxayaasha ah ayaa kasoo horjeeda militariga afgembiga ku qabsaday dalka Suudaan, waxaanay xireen waddooyinka ugu muhiimsan ee caasimadda. Qabanqaabayaasha banaanbaxyada Suudaan ayaa sheegay in maanta qiyaastii 1 milyan oo qofood ay banaanbaxaasi ka soo qayb galeen, kuwaasoo isugu soo ururay waddooyinka gala madaxtooyada waddanka Suudaan ama madaxtooyada magaalada Khartuum. Xaaladda Suudaan ayaa weli kacsan, waxaana dowladdu waddooyinka dhigtay.